Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ولا يحكم لولده ولا لوالده. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Anwaarulmasaalik. Darsigan waa darsigeynii 95aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay kitaabka qaybihiisii dambe, ka hadalkii ayaan kusoo jirnay. Walaa yaxkumu, qaadiga ma xukminayo, liwaladihi, qaadiga waladkiisa uma xukminayo, walaa liwaalidihi, qaadiga waalidkiina uma xukminayo, walaa liraqiiqihi, qaadiga addoonkiina uma xukminayo. Walaa yaqdii, qaadiga ma xukminayo, walxaal ma xukminayo, huwa qaadiga gadbaan uu yahay koo caraysan, walaa jaa'icun, xaal asigoo gaajaysanne ma xukminaayo, walaa cadashaanu, xaal asigoo oomanne ma xukminaayo, walaa mahmuumunne, xaal asigoo murugaysan ma xukminaayo, walaa farxaanun, xaal asigoo faraxsanne ma xukminaayo, walaa mariidun, xaal asigoo xanuunsanne ma xukminaayo, walaa nacsaanu, xaal asigoo doomayane ma xukminaayo, walaa xaaqinun, xaal asigoo reereewaaya ma xukminaayo, walaa lajraanu, xaal asigoo dhirfanne ma xukminaayo, walaa fii xarrin, kuleel dhexdiisa kuma xukminaayo, xarigaasoo muscijin argagaxinaayo, walaa fii bardin, qabow dhexdii kuma xukminaayo, bardigoo mu'limin laxwinaayo. Fa in facala, qaadiya haddii uu falo, nafada xukmuhu, qaadiga xukunkiisa waa fula. Walaa yejlisu, qaadiga ma fadhiisanayo, filmasjidi, masjidka dhexdii, lilxukmi, xugun uma fadhiisanayo. Fa in ittafaqa juluusuhu, qaadiga fadhigiisa haddii uu waafaqo, fiihi filmasjidi uu fadhiyo, waxadara khasmaani, laba doodayana ay yimaadaan, xakama, qaadiga, baynahumaa, bayna alkhasmayni, waa uu kala xukminayaa. Wayejlisu, qaadiga waa u fadhiisanaa, bisakiinatin, xasilnaan iyo waqaarin, xasilnaan uu ku fadhiisanaya. Wayuxdiru, qaadiga, ashuhuuda, markhaatiyaasha, iyo walfuqahaa, fuqahadana wuu soo xaadirina. Wayushaawiru, qaadiga, hum shuhuudi iyo fuqahada, fii maama aladii yuuna kala shoora, yushkilu maaga, huwa qaadiga ka ishkaal galay. Wa in lam yatadix, xaqa haddii uusan caddaanin, aqara, qaadiga hu xukunka waa dibdhiga. Walam yuqallid, qaadiga, gayrahu, qaadiga geerkiisa ma saarsanaayo, filxukmi, xukunka dhexdii uma saarsanaayo. Wayabda'u, qaadiga waa bilaawaa, bilqusuumi, kuwa doodaaya uu ku bilaawaa, bilawaliyou ku bilaawaa, falawaliyou ku bilaawaa, fii khusuumatin, dooda dhexdeeduuna ugu bilaawaa, faqad oo keliya, siday u kala hore horeeyaanba ugu kala bilaawaya. Fa in istawow, qusumta hadday jimoowaan, aqraca, qaadiga waa qurcaynaya.
Wayusawi qaadiga baynahumaa, bayna alqasmayni, waa jimayna fi lmajlisi, majliska dhexdiisa waa ku jimaynaya, waliqbaali qaabilidi iyo wagayri dalika waa ku jimaynaya, ilaa an yakuuna axaduhumaa, qasmeynka midkooda, kaafiran, gaal inuu ahaada mooyaano, fa yuqadimu qaadiga almuslima ah calayhi cala alkaafiri fi lmajlis uu uga hormarinaya. Walaa yucanifu qaadi axadahumaa, qasmeynka midkooda ma shidhaynaayo. Walaa yulaqinu qaadiyahu axadkane uma laqinaayo. Walahu lilqaadi, qaadiga wuxuu leeyahay an yashfaca, inuu ergeeyo, uu naxariista uu leeyahay. Wa yu-addiya qaadiga can axadihimaa, qasmeynka midkooda xaggii mamlii inuu ka guduu leeyahay lazima mago axadka ku laazimay. Wayanduru qaadiga waa fiirinaya awala shay inuu fiirinaya awala shayin, shayga ugu horeeya, filmaxbuusiina uu fiirinaya, kuwa xabsiga ku jira. Huma fi laytaami uu fiirinayaa, yatiimyaash. Huma fi luqadati, baadida uu fiirinayaa. Wuxuu yidhi: walaa yaxkumu qaadiya liwaladihi, caruurtiisa uma xukminaayo. Wiil asaga uu dhalay ama gabar waxay doontaba ha ahaatay iyo qof kale, anaa nii kal xukminaya qaadiga inuu dhaho ma lahan. Walaa liraqiiqihi, qaadiga addoonkiina uma xukminaayo, addoonkiisana uma xukminaayo. Walaa lishariikihi, shariigiisane uma xukminaya qaadigu. Walaa yaqdii, qaadiga ma xukminayo, walxal ma xukminayo huwa qaadiga qadbaan uu yahay mid caraysan, asagoo dhirfanna ma xukminayo. Walaa jaa'icu, ku gaajaysan xaal asigoo ahna ma xukminaa. Walaa cadishaano xaal asigoo oomanna ma xukminaayo. Walaa mahmuumu xaal asigoo murugeysanna ma xukminaayo. Walaa farxaanu xaal asigoo faraxsanne waxa weeyaan ma xukminayo. Faraxan mufridana loola jeeda. Waa mahmuum, musiibo iyo yeerkeeda lagu murjiyey. Waa farxaan, waa farax daran weeye. Walaa mariidu xaal asigoo xanuunsanne ma xukminaayo. Maradan mu'liman waay, xanuun la xaweynayo, asigoo xanuunsanayaan xugum ma ridaayo. Walaa nacsaanu xaal asigoo hirdhifaayo, hirdhifaayo ma xukminaayo, oo duuduumaya loola jeedaa macnaa cinda galabatihi waa nucaaska adkaashidiisa agteeda. Walaa xaqinu xaal asigoo rerewaayana ma xukminaayo. Wadaalika bian galabahu riixun waa dhuusaba ka qaalib ahba oo fii baadinihi waad. Wa mithluhu mithlu riixi albawlu walghaa'idu alato ah waa kaadi ahaaya, xaar ahaaya, xugun maridaye e waa u kaadinaya waay xaaladaasi waad hasoo dhuudhuuso, hasoo kakaadi, hasoo xaxaara, isoo nadiifi, farashaas ka soo dhigo, kadib xukunku soo laabanayaa waa saas wey. Walaa larjaanu xaal asigoo dhirfanima xukminaayo. Cindahu waaye malalun wasa'amatun waa hay. Walaa tacbaanu xaal asigoo daalan, saasoo ku dar. Walaa shacbaanu xaal asigoo dhergan waa ku daray, hoosoo ugu daroya ma xukmina oo dhereg daran dhergan waa noog daran noogan xilligaas dee ma xukminayo. Walaa fii xarin, kulal dhexdiisa kuma xukminayo, xarigaasu muscijin argagixinaayo. War qaadiga xanuun yacni kulal darnaaba ku kacsanba uu la argagaxaayo xukun maridaa. Walaa fii bardin, qabow dhexdiisana kuma xukminayo, bardigoo mu'limin la xawinaayo. Fa in facala, hadduu Sidaas asigoo ku sugan uu xugun falo, waxakama fii haadihi alaxwaal waay, xaaladan dhexdeeda hadduu ku xukmiyo, nafada xukmuhu, qaadiga xukunkiisii waa fulaaya. Walaa yejlisu, qaadiga ma fadhiisanaayo, lilxukmi waa xugun daraaddi, filmasjidi uma fadhiisanaayo. Masjid in xugun lagu kala qaado lama ogola. Buuqaas iyo isjiidjiidkaas iyo waa ii caye ma caynin, waa iga xaday kama xadin, waa ii xoogi kama xoogintaasaa la diidaya. Masaajidka waxaa la rabaa deganaana la rabaa. Markuma fadhiisanayo. Fa in itafaqa juluusuhu, qaadiga fadhigiisa, fiihi fi lmasjidi uu fadhiista haddii uu iska waafaqo, waxadara khasmaani, laba doodaya ay yimaadaan, xakama qaadiga baynahumaa bayna alkhasmayni, waa uu kala xukminaya. Macnaa masaajidku iska fadhiya hada xugun daraaddi uma fadhiyo, xugun daraaddi uma fadhiyo, masaajidku iska fadhiya. Arqaadigiya masaajidka ku jiraba waa loo yimid, macnaha waa kala xukminaa. Mushkil maradoo leh moo muwaafaqa la yidhaahdaa, mushkil ma lahan waa. Wayajlisu qaadiga waa fadhiisanaya bisakiinatin iyo waqaarin uu ku fadhiisanaya, xasilnaan. Sakiinadii waqaarka isku mid leh, waxaan kala fogeen waa. Laa biqifatin iyo wadayshin, fudeed kuma fadhiisanayo, kuma fadhiisanayo. Wayuxdiru qaadiga ashuhuuda, markhaatiyaasha iyo walfuqahaa, fuqahadana waa soo xaadirinaya oo majliska waa shuhuudda oo markaasina ka markhaati kacayaan xaqa sugiddiis dee. Iska fiiri hay inoo marayse. Wayushaawiru dheqaadiya hum shuhuudda iyo fuqahada waa kala shuura fiima maladiinu kala shuura yushkilu maaga ka ishkala galaayo qaadiga waa. Fain lam yatadix, hadduusan caddaanin xaqa, xaqa hadduusan caddaanin, aqara qaadiga wuxuu xukunka dib ugu dhigaya. Walam yuqallid qaadiga gayrahu, qaadiga geerkiisa, fil xukmi xukunka uma saarsanaayo. Wain kaana aclama minhu waay, geerka qaadiga koo ka cilmi badan ha aada hadduu doonaayo uma saarsanaayo. Wayabda'u qaadiga waa bilaawa bilqusuumi, kuwa doodeeyo uu ku bilaabaya. Idaa kaanuu mutacadidiin waay, haddii yihiin kuwa tirooyin oo fara badan hadday yihiin ku bilaabaya. Bilawali falawali uu ku bilaabaya, si u kala horeeyaan uu u kala xukminaya macnaha, saasaa loola jeedaa. Fii khusuumatin, dooda dhexdeeda ay si ay u kala horeeyaan macnaha faqad oo keliya. Fa in istaw khusumta, haddii jimooween, waaba dad aan kala dambayninba waa hay, caqaraca qaadiga waa u qurcaynaya. Ninka qurciisa soo baxdo ka bilaaway, waad garateena un wada. Wayusawi qaadi waajimayna baynahuma bayna alkhasmayni fi lmajlisi, labada doodaya fadhiga dhexdiisa waa ku jimaynaya, midkooda midka kale kama fadilaayo, midkooda midka kale kama fadilayo, waa ku jimaynaya. Macnaha waxaa la diidayaa ko inuu markaasina soo dhaweeyo, koona wejigu waa cabuusaa la diidaya, ayo ko inuu kursi ku fadhiisiyo, koona dhulku u fadhiisaa la diidaya, ko inuu la hadlo, koona uu ka aamusaa la diidaya. Waa jimaynaya macnaha. Koo si daran inuu u fiiriyo, koonana si farxda u fiiriyaa la diidaya. Waliqbaali qaabilitaankuuna ku jimaynaya iyo wagayri dalika, ilaa an yakuuna axaduhumaa axadulkhasmayni kaafira inuu ahaado maahane. Labada wada doodayo waa mid muslim midna gaal weeye. Fayuqadimu faxiinaidin waqtiga yuqadimu qaadi almuslim muslimka caleyhi cala alkaafiri fi lmajlis wuu uga hormarinaya.
Ilaan muslim iyo gaal isku darajo ma ahee yaa. Walaa yucanifu qaadiya axadahumaa, qasmeenka midkooda ma shidaynaayo. Kuwa doodaya midkoodo ma shidaynaayo, sidaas ma dhibaayo, saasuu yiri waa. Walaa yulaqinu qaadiyahu axadka umana laqinaayo. Walahu qaadiga wuxuu leeyahay an yashfaca qaadiya inuu naxariisto uu leeyahay, wayu'addiya qaadiya can axadihimaa qasmeenka midkooda maamaladii inuu ka guduu leeyahay laazima magahu axadka ku laazimay. Qof markaas wixii lagu sheegtay ku laazimay ka gudaya. Wayanduru qaadiga waa fiirinaya awala shayin, shayga ugu horeeya wuxuu fiirinayaa oo hadda qaadi laga dhigay, micnuhu hadda ayaa qaadi laga dhigay. Marka ugu horeyso wuxuu fiirinayaa filmaxbuusiina, dadka xabsiga ku xiran soo fiirfiirinaya, wuu soo indhindhaynaya, yaa xaq ku xiran, yaa xaq dara lagu xiray, yaa dhib qaba, yaa dhib qabin, meeshuu ka bilaabaya. Thumma fi laytaami, aqoommada iyo yatiimada uu fiirinaya. Thumma fi luqadati, baadida uu fiirinaya, iyo walwaqfi alcaami, iyo waqafka caamka, saasa loola jeedaa waay. Faslun haadaa kani faslun faslun kii wax kala saari waay. Fii sifati alqadaa'i, qadaha sifadiisa dhexdiiyuu u fasal yahay. Idaa waqtigii iddaca khasmu kan doodaayo dacwa dacwa uu sheegto, dacwadoo gayra saxiixatin saxiixan ahayn, lam yasmac qaadiyaha dacwada ma maqlaayo, ma dhegaysanaayo. Wa in kaanat dacwada saxiixatan hadday ahaato, qaala qaadiga wuxuu dhahaa lilaakhari kan kale: maa taquulu, maxaad ka dhehaysaa? Yaa waxaana lagugu sheegtay, saasuu leeyahay. Fa idaa aqara, aakharka haddii uu qirto, lam yaxkum qaadiga calayhi cala alaakhari, aakharka dushiisa ma xukminaa, ilaa bidalabi lmuddaci, muddaciga dalabkiisa le uu ku xukminaaya. Wa idaa waqtigii ankara muddaca calayhiga uu inkiro, haye, fain lam yakun lilmuddaci, muddaciga lahaantii bayinatun markhaati hadday u ahaanin, falqowlu qoolka qowlulmuddaca calayhi waay. Kan wax lagu sheeganaya hadalkiisa la dhegeysanaya biyimiini dhaartiisiina uu qola waa. Walaa yuxallifu qaadiya hu muddaca calayhiga ma dhaarinaa ilaa bidalabi lmuddaci, muddaciga dalabkiisa lagu dhaarinayo. Fa in imtanaca muddaca calayhiga haddii min alyamiini uu ka reebto, maradda qaadigaha yamiinta cala almuddaca uu ku celina kii dacwoonaya. Fa in xalafa muddacigii haddii uu dhaartay, istaxaqa muddacigii alxaqa, xaqii uu mudanayaa waa. Wa in imtanaca muddaciga haddii uu diido dhaartii uu diiday, kii kan dhaarta waa diiday, sarafa qaadigahumaa labadoodaba waa burinaya, waa iskaga tagaya. Wa in sakata almuddaca calayhi hadduu aamudo, falyaqul qaadiga lahu lilmuddaca calayha uu dhaho: in ajabta, haddaad adiga ajiibto, fadaaka nabad waa, wa ilaa haddaadan ajiibin, radadtu waan celinaya alyamiina dhaarta calayhi muddacigan ku celinaya, saasuu dhahaya. Fain lam tujib haddaadan ajiibin, yajibdha, fain lam yujib hadduusan ajiibin muddaca calayhiga, ruddat ilyamiinu yamiinta waa la celinaya cala almuddaca cala almuddaciya lagu celinaya. Fayaxlif muddaciga waa dhaaranaya, wayastaxiqa muddaciga alla xaqa uu mudanaya, wayastaxiqu maddaca calayhi wuxuu mudanayaa waa duciya caleyh. Wa in kaana alqaadi, qaadiga haddii uu ahaaday yaclama kii og Ogaanayo wujuub alxaqa, xaqa wujuubkiisa kii ogaanayo hadduu ahaado. Baashan way dhiwasay kowga dhigba halkaan hadda. Fain lam yujib maya, fain kaana xaqa fii xuduudillaahi tacaalaa hadduu ahaado, wa huwa xaqullaahiga azina zina waaye, wasariqatu waay, walmuxaarabatu waaye, washrubu waay, lam yaxkum qaadiga bihi bicilmihi kuma xukmina. Wain kaana xaqa fii gayri daalika hadduu ahaado, xakama qaadiga bihi bicilmihi, waa ku xukminaya. Wa idaa lam yacrif qaadiga lisaana laqasmi kan doodaayo lugadiisa hadduusan garanaynin, rajaca qaadiga fiihi fi lisaani ilaa cadlin, cadli uga naqanaya, cadligaasoo yacrifu cadliga yaqaano, bishardi an yakuuna caadilka cadadan tiro inuu ahaa, cadadkoo yahbutu bihi cadadka daalika alxaqu uu ku sugnaanaa. Wa idaa waqtigii xakama qaadiga bishiina uu xukmiyo, fawajada qaadiga annasa uu helo, aw ilijmaaca uu helo, aw ilqiyaasa uu helo, qiyaasku aljaliya oo daahirka ah, bikhilaafi xukmihi uu ku helo, naqada qaadiga xukunka waa burinaya. Walaa tasixu dacwaa, dacwana ma asaxayso, ilaa min mutlaqi tasarufi, tasarufkiisa kooladaay xaggay ka asaxaysaa. Walaa tasixu dacwa almajhuuli, shay laga jaahil yahay sheegashadiisa ma asaxayso, ilaa fii masaa'ila, masaa'il maahane. Minhaa masaa'isha waxaa ka mid ah alwasiyatu aa ka mid ah dardaar. Fa in iddacaa muddacigii daynan hadduu sheegto, dakara muddaciga aljinsa jinsi iyo walqadra qadarkii wasifata sifada uu xusaaya, aw caynan uu sheegto, ceentoo yumkinu tacyiinuhaa, ceenta cayimoogeeda uu suuroowaayo. Aw jawaabtii marka jawaabta matniga ma saaren, cayanahaa waay, ceenta waa cayimaya. Wa ilaa haddii uusan ceenteeda saasuu yidhi waa in lam yumkin tacyiinuhaa waa haddii uusan waxa weeyaan suurooweynin. Wadalika bian takuuna manquulatan ka ximaarin mathalan wahiya gaa'ibatun fi lbaladi. Dakara waa sheegayaa sifataha, ceenta sifadeedii uu sheegayaa. Fain ankara lamuddaca calayh, muddaca calayhi haddii uu inkiro maamaladii uu inkiro iddaca ma muddaca calayhi humaaga lagu sheegto, saxa aljawaabo, jawaabku waa asaxa. Wakadaa in qaala muddacigi hadduu yidhaahdaa labtoo ah laa yastaxiqu muddaciga calaya korkayga sheeyan. Wakadaa waxaa in qaala muddaca calayhi dheh laa yastaxiqu muddacigii calaya korkayga shay-an kuma mudanaya hadduu yidhaahda labtoo ah. Fa in kaana almuddaca bi shayga la sheeganaya caynan hadduu ahaado cinda fii yadi axadihimaa, muddacigii iyo muddaca calayhiga midkoodoo gacantiisa hadday ahaa, falqowlu qoolka qowluhu muddaca calayhiga qoolkiisii waa biyamiini muddaciga, muddaca calayhiga dharti uu ku qoolo waa. Fa in kaana muddaca bihiya fii yadihima, muddaciga iyo muddaca calayhiga gacantood wixii hadduu ahaa, xalafa labadooda waa ay wada dhaaranayaan, muddacigii muddaca calayhigii. Wa jucila muddaca bihigii baynahumaa shaqsanka beenkoodii la yeelaya nisfayna xaal uu yahay. Waman qofkii lahu mankuba xaqun ugu sugnaaday calaa munkarin ugu sugnaado koo inkirsan, falow manka wuxuu leeyahay an ya'khuda manka xaqa inuu qaato uu leeyahay min maalihi, munkirka maalkiisa xaggii inuu ka qaato uu leeyahay, bigayri idnihi, munkirka idin la'aanta uu qaato uu leeyahay. Fa in kaana munkirka muqiran hadduu yahayna falaa, idin la'aantiis inuu qaato ma lahaanayo.
كلوا مما في الأرض حلالا طيبا.
Wuxuu yidhi idaa waqtigii iddaca la khasmu kan doodaayo dacwaa dacwo uu sheegto Dacwadoo hayra saxiixatin saxiix aan ahayn, lam yasmac qaadigaha dacwada ma dhegansanayo. Wa in kaanad hiya dacwada saxiixatan hadday ahaato, qaala qaadiga wuxuu dhahaa lilaakhari, wuxuu u dhahaa: maa taquulu, uu leeyahay waay, maxaad leedahay? Saana laga sheeganayaa, uu leeyahay waa litafsiili lkhusuumati, maxaad ka leedahay, uu leeyahay. Ya ninkan dacwadaanuu kugu sheegtay, waxaan iyo waxaanu ii qaba uu ku leeyahay, waxaasi ma jiraan. Hayehe, maxaad ka leedahay? Wax lagugu sheeginayo ma jiraan mise waa been? Waa kale lagu leeyahay. Fa idaa waqtigii aqara, aqarka uu qirto, lam yaxkum qaadiga calayhi, aqirka dushiisa kuma xukminaa, ilaa bidalabi lmuddaci, muddaciga dalabkiisa leh uu ku xukminaya. Wuxuu yidhi: aniga waxaan waan qabaayaa, ayuu yidhi, hor le kama xukminaayo. Marka hadduu qirto muddaciya, ninka wax sheegana waxaa laga rabaa: hey, ninkan wixiisa wixii aan ku sheegto waa qirtaye, ii xukmi, maxaad igu haystaa meesha, inuu yidhahda laga doonaya. Wa idaa waqtigii ankara muddaca calayhiya uu inkiro wixii lagu sheegtiyuu inkirayba, fa in lam yakun lilmuddaci bayinatun, markhaati haddaynan u ahayn ninka wax lagu sheeganaayo, ninka wax sheeganaya markhaati maas, falla qowlu qolka qowlulmuddaca calayhi, kan wax lagu sheeganaya hadalkiisii wey, biyamiinihi uu ku qolo waa. Aniga wax ma igu lowleymo haa dhaaraa la leeyahay, waa dhaar.
ذلك بأن الله نزل الكتاب.
Walaa yuxal haye walaa muxuu yidhi? Walaa yuxallif qaadi mudda calayhiya ma dhaarinaayo ilaa bidalabilmuddaci, muddaciga dalabkiisii le uu ku dhaarinaayo. Fa in imtanaca mudda calayhiga min alyamiini, dhaarta xaggeeda hadduu ka reebtoomo, macnaha waxaanu ninkan kugu sheeganayaa, haye, ma qabtaa? Ma qabiyuu yidhi. Muddaci wuxuu yidhi: waxaas waa iga qabaa, hadduuna iga qaba ha ii dhaartuu yidhi. Mudda caleyhi waxaa la yidhi marka: haye, waxaan ma qabtid soomaan? Haa, haye, dhaaraa la leeyahay. Marka haddii dhaarta xaggeeda uu diido wixii maqa uu sheeganaayo, radda qaadiga ha yamiinta cala almuddaci, kii dacwoonaya ku celinaya yamiinulmarduudadii waa. Hay, ninkaani inuu wixii kaa qabo waa inkiray, dhaarna waa diidan yahay. Adiga ma dhaaran kartaa ninkan waxaan inuu kaa qabo oo kale laleeyahay? Macnaha haa, waa iga qabaa, waan dhaaran karaa, markaasuu dhaaranayaa waa. Fa in xalafa muddacigii haddii uu dhaartay, istaxaqa, xaqiisa waa mudanaya, xoogaa loogu qaaday, dhiiba laleeyahay. Haddii wax dee aad qaw laheen, dhaartan kama cabsooteen ee waa dhaaran lehed. Dhaarta ka cabsigaad ka cabsatay marka waxay daliil u tahay inaad wixii qabto. Wixii dhiiba laleeyahay, digal meel xun baa lagugu dhufanaya, waa ku qasbay inuu dhiib ila meesha xukuumad waaye ya. Wa in imtanaca muddacigii haddii uu reebtooma asagane uu mushkil ma kii wax lagu sheenaya la yidhi dhaaraali, dhaartii waa diiday. Kii kale waxaa lagu yidhi dacwoonaya: warniyow, ninkaad dacwaysatay wixii inuu qabo waa diiday, dhaarna waa diiday, adig ma dhaaran kartaa inuu ninkan waxaan kuu qabo, aa la yidhi. Hadduu dhaartii diida asagiina, marka haddii wax ay jir lahayn waa dhaaran lahayd waa ayaa waa diiday, ma dhaartii u diidayba. Saarafa qaaday humaa labadooda waa iska burinaya. Waryaa, naga tago le meesha, bax waryaa, ya anigaa inanu dhadhishi aad doonaysaan, bax, naga tag, bax ya. War dee ninkan wax uu kaa qabo maxaad u dhaaran weys? Ya waa iska erinaya, iga tago uu leeyahay. Indhaha loo shidaa weliba ya acwaanaa joogta meesha, ayagoo meesha la fufurgena laga baxdiy idab ku bixi waayaan waa askaraa joogta meesha oo banduuq wadata xafiiska, edaba loogu bixinaya, edaba loogu bixinaya, saas waa. Wa in sakata almuddaci mudda calayh hadduu aamuso, falyaqul qaadiga lahu lilmudda calayh ha u dhaho: in ajabta fadaaka, haddaad adiga ajiibto dhaarato nabad weeye. Macnaha waxaa la yidhi waxaa ninkan kama qabo ma dhihin oo waxaan intad qaban dhaaraa la yidhi. Waa dhaarnaana ma dhihin, ma dhaarnana ma dhihin, sheeg waa aamusan yahay.
Waryahaadhe, waxaan haddaadna qabin dhaaro ma dhaarano, waaba fadhiyaaba. Haddaas u fadhi marka qaadiga wuxuu leeyahay: in ajabta fadaaka. War haddaad adiga ajiibto, dhaarato, nabad weeyaan. Waa ilaa haddaad ajiibo weyso, dhaarta ka weecato, radadtu aniga alyamiina calayhi, cala almuddaciyan ku celinaya. Dhaarta waan kaa wareejina, ninkaasaan ku celinaya. Hadduu dhaartan wixii waa lagaar xoogaa lagaaga qaadayaa la leeyahay. Waa fain lam yujib muddaca caleyh, hadduunan ajiibin, shib uu yidhaahdo, ruddat ilyamiinu, yamiinta waa la celinaya, cala almuddacaa lagu celinaya. Fayaxlifu, muddaciga waa dhaaranaya, wayastaxiqu xaqan, waa mudanaya. Wain kaana alqaadi, qaadiga hadduu ahaado, yaclama kii ogaanaya hadduu ahaado, wujuuba alxaqi, xaqa waajibitaankiisa kii ogaanaya hadduu ahaa.
دعوة الداعي.
Fa in kaana xaqa fii xuduudillaahi tacaala, ilaa xuduudiisa hadduu yahay, macnuhu qaadiga wuxuuba og yahaba xaqa, waaba og yahayba, waana Ilaahay xuduuddiisii weeye subxaanahu wa tacaala. Wa huwa xaqullaahiga azina, zina waay, waasariqatu xatooyo waay, waalmuxaarabatu la dagaalamid waay, washurba cawo waay. Lam yaxkum qaadi bihi bicilmihi kuma xukminaa. Horta waxaan xaqullaahi ma yihiin? Haa, wixii xaqullaahi ku silaysan waxay ku dhisan yihiin sidooduba musaamaxo ay ku dhisan yihiin. Ogaalkiisa kuma xukminaya qaadi. Macnaha wuxuu og yahaybo ninkan Zeed la yidhahda inuu zinaysiyo og yahay, qaadiga naftirkiisa arkayba ya haa, mis asigoo waxadayuu arkay ama asigoo markaasine khamri cawaayuu arkaybo. Qaadigii wax xukminayaa arkay, indhihiisu ku arkay. Ninkan inuu zinays waa og yahay, ninkan inuu wax xaday waa og yahay, ninkan inuu khamri caw waa og yahay, sooma? Ha, waa og yahay. Haa, lam yaxkum bicilmihi kuma xukminaayo, bihi bicilmihi kuma xukminaayo. Maxaa dhacay? Waa iskiga taga, haa, waa ka jeesanaya asiga ogaalkiisi waa. Ama kan dad kale haddii yimaadiinoo markhaata imaad meesha anigeeda gooni waa. Wa in kaana xaqa fii gayri daalika hadduu ahaado, xakama qaadiga bihi bicilmi waa ku xukminaya. Xaq hadduu ahaado, haa, xaqul aadamiyiin oo kale ya nimaa nin wax ka xoogay, qaadiga waa ka warqabaa, waa ogyahay. Haye, nimaa nin deen ka qaatay, deenkaasi ninkaasi ninkan inuu ka qaatay qaadiga waa ogyahay, wax buu ka ogaa arrinta, wax buu ka ogaa. Cilmigiisa waa ku xukminaya, ya cilmigiisa waa ku xukminaya, mala tootooga. Wain lam yacrif qaadiya hadduunan garanaynin lisaana la qasmi, kan doodaayo lugadiisa, kan hadlaayo luqaduu ku hadlaya lamama yaqaan, waana dacwoonaya. Rajaca qaadiga fiihi fii lisaani alqasmi ilaa cadlin, koo caadil ugu laabanaya, caadilkoo yacrifu luqadaasi yaqaana ugu laabanaya, bishardi an yakuuna caadilka cadadan inuu ahaado shardige, cadadkoo yadbutu bihi cadadka daalika alxaqu uu ku sugnaanaa. Waidaa waqtigii xakama qaadiga uu xugmiyo bishayin shay uu xukmiyo, fawajada qaadiga annasa uu helo, abil ijmaaca uu helo, abil qiyaasa uu helo, qiyaaskoo aljaliya oo daahirka ah. Macnaha yani qaadiga xukan uu riday, xuwan markuu riday wuxuu helay nas uu arkayba, ama ijmaac ama qiyaaska nooca la yidhaahdo jalliga. Ilaa qiyaas saddex uu ka koobnaya, soo maa? Haa, qiyaas jalli, qiyaas musaawi, haye, qiyaasu adwan waa kii ahaawa. Marka kiisa jalligu helay, bikhilaafihi khilaafi xukmihi yuunu ku helo xukunkiisi khilaafsan, naqada qaaday xukunka waa burinaya. Walaa tasixu dacwaa, sheegatana ma asaxayso, ilaa min mutlaqi tasarufi, tasarufkiisa koo la daaya xaggiisa la ay ka asaxaysaa.
في الحج وسبعة.
Wa ama asabiyu walmajnuunu wasafiyu falaa tasixu dacwaahum, kuwaas dacwadooda ma ansaxayso. Nin qaangaar leh hadduu wax soo dacwaysta la dhegaysanayaa macnaha. Ee cunug yaroo sagiira ku yimid dacwan watay ayuu ku yidhi mala dhegaysanaa. Majnuunkiina sidoo kale, safiih sidoo kale waa. Wayushtaradu fi lmuddaca calayhi an yakuuna mukallafan. Ninka dacwad lagu sheeganayana waxaa la shardina asagana inuu ahaado nin mukallafa, ee nin weyn ama cunugood sagiir dacweysanooyaba maya.
فإن خير الزاد التقوى.
Haya, walaa tasixu dacwa almajhuuli, shay laga jaahil yahay sheegashadiisa ma ansaxays. Yaa aa shay laga jaahil yahay min daynin oo caynin oo kale waaba deen. Hadeenku wuxuu yahay muxuu yahay? Waa ceen. Ceenta maxay tahay? Waa ilaa fii masaa'ila, masaa'il maahana. Minhaa masaa'isha waxaa ka mid eh alwasiyatu, dardaara ka mid ah. Kamaa ida dacaa calaa insaanin aw mu'arihahu aw sa'lahu bithawbin. Macnaha wuxuu sheeganayaa inuu qof u dardaarmay ninkaani ama qofkaas kii dhexlaay maro. Ninkii dhinta maro ii dardaarmay aniga maradeeda alaysiiyo. Marada maxay tahay yaa yaqaana? Marka waa majhuul de. Fatasixu dacwa thawbi wa huwa majhuulun. Hadda waana iskaga aqsay, waana majhuul. Waa sababka la sheegto waxa weeyaan waa ansixaysa, waana majhuul waay. Wa huwa thawbkana majhuulun waa. Thawbku muxuu yahay? Mar waa badantahay sooma. Fa in iddacaa muddacigii daynana hadduu sheegta, dakara muddacigii aljinsa walqadra wasifatuu sheegaya. Deenka jinsigiisa wuxuu yahay uu sheegaya, kala qardi wasalami oo kale. Jinsiga wuxuu yahay uu sheegaya. Lacag dahab waa ama fido waa. Qadarkii uu sheegayaa 100 waaye, 90 waa. Sifadii uu sheegayaa, wadaalika ka mi'ati qidcatin oo kale, 100 qidco oo dahabin dahab ah, ka mi'ati qidcati dahabin oo kale, sixaaxin aw mukasaratin oo lacag fiyo ama lacag jajab ah, daahiriyatin aw maxamuudiyatin, saas oo kala sifaynayaa. Aw caynan uu sheegto ceentoo yumkinu tacyiinuhaa, ceenta cayimowgeeda waxa weeyaan, cayimowgeeda waxa weeyaan uu suuroowaayo, cayanahaa waa cayimaya waay. Jawaabta ma qorin, matniga ma qorna, shaarax hoosoo ka qoraya waa la socotina. Ilaa wa ilaa haddii ceenta cayimo uusan suurooweynin, wa in lam yumkin tacyiinuhaa, ceenta in la cayimo hadduunan suurooweynin, wadaalika bian takuuna manquulatan, ceenta too la soo gurinaya hataba waay. Wadaalika ka ximaarin, dameer oo kale. Mathalan, umathilu mathalan, tusaalaan tusaalaynaya. Wa hiya gaa'ibatun, waana maqanta can ilbaladi. Dakara waa xusaya mudacigii sifatihaa uu xusaa ceenta sifadeeda. Fain ankara almuddaca calayhi, muddaca calayhi mama aladii hadduu inkara iddacaa muddaca calayhi, muddaciga humaaga lagu sheeg waxa weeyaan, saxa aljawaaba, jawaab waa asaxaya. Wakadaalika sidoo kale in qaala muddaciga hadduu yidhaahdo laa yastaxiqu muddaciga calaya korkayga shay-an kuma mudanaayo, war ninka aniga i dacweysanaya waxba iguma lahan hadduu yidhaahdo, nabad weeye. Fa in kaana almuddacaa bihi, shayga la sheeganaayo, caynan hadduu ahaado ceento fii yaddi axadihimaa, muddacigii iyo muddaca calayhiga midkoodoo gacantiisa dhexdii ahaad, haa, falqowlu qoolka qowluhu muddaca calayhi qowlkiisii waa Biyamiinihi muddaca calayhiya dhaartiisa uu ku qoolo weeyaan, dhaartiisa uu ku qoolo weeyaan. Fa in kaana muddacaa bihiga, shayga la sheeganaayo, fii yadihimaa hadduu ahaado, labadii dacwoodeeda gacantoodu ku jiraaba, xalafa labadooda waa ay wada dhaaranayaan, muddacigii iyo muddacalayhiga. Wa jucila muddacaa bihiga baynahumaa aa la yeelaayaa nisfayna xaal uu yahay baynahumaa, muddacigii iyo muddacalayhi beenkooda la yeelaa isagoo la kala nisaynaa. Waman qof lahu mankuba xaqun uu u sugnaaday calaa munkirin koo inkirsan korkiisa uu uga sugnaaday. Yaa ninkan waxaad ku leedahay, waxaad ku laheedna waaba inkirsan yahayba maanta. Cajaa'ib mo ya waxaad ku laheedne maanta waa inkirsan yahay, waana ku leedahay, waad ogtahay ninkan waxaa inaad siisay inuu kaa qabo, adiga shaki kaagama jiro. Wamaca daalika waa inkirsan yahay haddana. Ninkan wax kama qabo kuleeyahay aniga miya ahaa. Falahu manka wuxuu leeyahay an yaakuda mankahu xaqa min maalihi, munkirka maalkiisa inuu ka qaato uu leeyahay, bigayri idnihi, munkirka idin la'aantiisa inaad qaadad leedahay. Wixii adiga aad laheed hantidiisa waxaad ku leed inaad ka qaadad leedahay. Waa asagoo maqan beerta makasoo shafatiidu ya waaba inkirsan yimo. Waxa waad leedahay macnaha haddii ninkan adiga jawaan badar aad ku leedahay uuna kuga inkiro, asigoo ogaan beertiisa jawaanko waa ka soo guranaysaa, ila munkir waaye ya. Laakiin wax ka badan lagaama rabo adiga, jawaankiila lagaa rabaa, qaladna kuguma ah. Fa in kaana munkirka muqiran hadduu ahaado koo qirsan ya xaqa ma inkirsano, ninkan wixii waa igu leeyahay ma inkirsana aniga uu taagan yahay, fala markaasi idin la'aantiisa maalkiisa inuu qaato ma lahay ya. Ani ninkan jawaan badar igu leeyahay ma inkirsana, balse waan siinaa liikaadi hadduu leeyahay, beertiisa idin la'aan inaad tagto soo jafato ma lihid waayo adiga hadduuba qirsan yahay. Waa baabu shahaado, billahi tawfiiq.
ولا تنكحوا.